Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee qolyaha basaasnimo ee reer galbeedka ayaa bannaanka keenay xog cusub oo ay ka heleen xidhiidhka sheelan ee dhex maray dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Sida ay baahisay mareegta wareed ee New York Times, xukuumadaha Moscow iyo Pyongyang ayaa gaadhay, baa la yidhi, heshiis qarsoodiya oo ku kacaya malaayiin lag, kaasoo xukuumadda Ruushka lagaga iibinayo hub iyo rasaas cusub. Waxaa sida xogtu sheegayso labada dal ay isdhaafsan doonaan saanadda ciidan ee mid waliba dhankeeda ay macmacdo. Waxaa la sheegayaa in qorshaha hore uu yahay in Ruushka laga gado gantaalaha riddada dheer ee Kuuriyada Waqooyi, taasoo ay la socdaan rasaasta fudud iyo weliba tan waaweyn ee loo adeegsado sawaariikhda meesha dheer laga liishaamo. Waxaa xeebaha Kuuriyada Waqooyi ku soo xidhay, baa la yidhi, maraakiib la aaminsan yahay in ay soo daabulanayaan gantaalaha uu Ruushku majaa u doontay. Sirdoonka reer galbeedka oo arrintan dhowaan ka warheray ayaa rumaysan in hawshani ay ahayd mid soo taxnay teer iyo bilowgii gugan. Waxaa la biniixinayaa in laga bidaal iyo dani qabo in dalal kalena uu Ruushku ka raadsaday hub iyo rasaas uu ku dagaalamo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, ninka magaciisa la yidhi Pat Ryder, ayaa gabale ka caddeeyey in xukuumadda Washington hayso xog biyo kama dhibcaan ah oo sheegaysa in Moscow ay bilihii u dambeeyey dunida gaaf wareegaysay si ay u hesho hubkii ugu badnaa. Waxa uu arrintan ku sifeeyey afhayeenkani masiibo horteeda leh oo sii xumayn karta dagaalka ka socda Ukraine. Afhayeenka ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin sida ay Daanbari isaga kaashanayso colaadda dalka Ukraine. Sidoo kale afhayeenkani waxa uu carabka ku adkeeyey inay tani tahay mid xariiq cad u ah sida uu Ruushku ugu guuldaraystay inuu hubkiisa ku gaadho yoolkiisii ahaa gacan ku dhigista dalka Ukraine. Docda kale, qolyaha waxfaambiya ama qoolaaliya xeeladda dagaal ee carreedeg ayaa sheegaya inaanay jirin hub la'aan haysata Vladimir Putin, taasoo ku sanduleysay inuu meel kale u doonto saanad ciidan. Hase yeeshee arrintu ay tahay mid lagu sii ballaadhinayo dagaalka ka soconaya bariga qaaradda Yurub. Tan ayaa la aaminsan yahay inay Moscow jawaab uga dhigayso hubka ay reer galbeedku soo laba dhigayaan dalka Ukraine. Dhowaan ayay ahayd markii uu Ruushku 100 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ka dalbaday Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan, taasoo Washingtonna ku sheegtay in armigii ugu horreeyey laga dejiyey dalweynaha Ruushka. Reer Bogox ayaa iminka u muuqda duul ay tala ku ciirtay, maadaama oo dalalkii cunaqabataynta la saaray ee Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyiba ay garab siinayaan dal awood badan ku leh golaha guud ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa iyaduna meesha taalla taageerada uu Shiinuhu la garab taagan yahay xukuumadda Moscow, isagoo suuq weyn ka helay dalka cunaha lala leday ee Ruushka. Geesta kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa madan lagaga hadlayay xaalka warshadda tamarta ee dalka Ukraine oo maalmihii u dambeeyey uu dagaal culusi ka socday ka sheegay in wax kasta oo halkaa gaadha ay yihiin mid sabab u noqon karta masiibo aad u daran oo keenta dhimasho iyo haraawo taagtiisa leh. Xogayaha ayaa dowladda Ruushka ugu baaqay kana duraantay inay joojiso weerarka ay ka wado duleedka Ukraine. Geesteeda, aafada laxooska ah ee la wareegtay wambarka ra'iisul wasaaraha dalka Britain, magaceedana la yihi Liz Truss, oo maanta leenka codfogeeyaha kula hadashay dhigeeda Ukraine Volodymyr Zelensky, ayaa si weyn u cambaaraysay masiibada ka taagan warshadii sunta iyo waabayda dhiro dhabatada ee nukliyeerka magaceeda la odhan jiray Zaporizhzhia, iyadoo xusay in xukuumadda Ingiriisku diyaar u tahay wax kasta oo lagu badbaadinayo duulaanka lagu hayo xaruntaasi nukliyeerka oo hadda u muuqata mid la tirtirayo. Iyaguna xogaha dhuuhaynaya ee laga helayo sidan iyo bariga dhexe, gaar ahaana dalka Sacuudiga, ayaa ku warramaya in dalka Maraykanku oo halkaasi ka xaadxaadhay fadhiisin ciidan oo hadda hawshiisa la gudagalay. Xeradan hadda la dagagarayo ayaa lagu sheegay inay tahay jabad aad u weyn, isla jeerkaasna ay Washington ku doonayso sidii ay uga jeedaalin lahayd danaheeda bariga dhexe. Arrintan ayaa sida wacaaluhu bitinayaan ka mid ahayd daawo daaha dabadiisa ah oo ay wada galeen duqayna Biden iyo wiilkan 12-ka loo kala goynay Maxamed bin Salmaan. Waxaa arrintani keentay cabsi iyo baqe ku dhacay dalka Maraykanka, kaasoo ka amakaagay inay Daanbari bustaha dhigato dhulka Xijaas oo ah meel mahwiya, islamarkaana laga jeedaalin karo Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo weliba Dajla ilaa Furaad. Sacuudiga ayaa ahaa dalkii gugii 2003dii qalinka ku duugay in rabadintiisa laga weeraro waddanka ay oofwadaagta ahaayeen ee Ciraaq, kaasoo xilligaasi lagu qaaday gulufkii iyo heensihii gardarrada ahaa ee la welin jiray wiilkii aabiga la uray ee George W. Bush. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dhalada laga halgaaday deegaanka la yidhi Mubaarig oo aan tahan ka dheerayn degmada Awdhiigli ee gobolka Shabeellada Hoose. Fiidmeeraha iswada ee Maraykanku dabaabo ayaa la bitiyey in dharaartii shalay ay halkaasi ka adeegteen, iyagoo nafta weydaariyey qolyo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo weliba dad mahayamooga oo mejaasi ku noolaa.
Waxaa la sheegayaa in duqaymo badan ay goobtaa sida mahiigaanka ugu soo hoobteen, iyaga oo dad wixii ay haleeleen ka dhigay in jiifta iyo in joogta. Weerarkan ayaa ku soo beegmay xilli uu dhowaanina Biden la gola yimi inuu dib u soo dumay ciidankiisii la xarbiyi jiray Al-Shabaab, kuwaas oo uu meel daran iyo reero muskood ku kala tuuray ninkii isqaadqaadi jiray ee Donald Trump. Docda kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku toodhootay inay ciidankeedu baguugaha ka dhigeen deegaanka Mubaarig, iyadoo ku tooqday inay unuunka ka goysay madaxweyne ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu go'a u kala tuurayo ooshiisii kala ufootay ee Hawiye, taas oo kala dabayshatay, isla jeerkaasna uu goosanba meel u kacay. Xogaha ayaa bitinaya inuu Xasan Sheekh gogol u fidiyey dar uu ka mid yahay wadaadkii waranlaha isu rogay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo in dhowaalaba ka weyraxsanaa sida uu Xasan Sheekh wax u wado. Waxaa lagu soo warramayaa inay labada nin wada qaateen kulan islaab xaadhashaah, iyagoo ka wada jalbeebtay arrimo aad u badan. Sheekh Shariif ayaa lagu soo warramaya inuu Xasan Sheekh aad ugu canaantay sida uu iridaha ugu dhababtay, isla jeerkaasna buuxsinka docdiisa iskaga xidhay. Sheekh Shariif ayaa Xasan Sheekh dib u xasuusiyey dharaarihii saalufka iyo saxariirka ay soo wada dhex jibaaxeen iyo weliba sidii ay isaga garabsadeen dagaalkii umuladooxa ahaa ee la galeen wiilkii shaarubaha duubi jiray ee Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa sida wacaaluhu sheegayaan aad ugu garaabay ninkan eedda kula duldhacay, sidoo kalena u soo cawday, isagoo ballanna ku qaaday inuu u abaal celin doono cid kasta oo beeshiisa ka tirsan, isla jeerkaas docdiisa wax ka hibinaysa. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu qoobabka la galay mool gundheer oo wada qonofa, kaas oo kaga yimi dhanka oosha uu tax dhigo oo iyagu ka weyraxsan qaabka loo qaybiyey hilbaha hashii Maandeeq. Ugu dambayntii, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena ah iskaatustada koowaad ee laga arko hadba go'aanada ay gaadhayaan golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena isku magacaabay inuu yahay afhayeenka golahaasi, ayaa shaaca ka qaaday in kordhin lagula diidi doono madaxweyne Biixi inay la ekaataba. Wuxuu sheegay inaanu waxba ka duwanayn madaxweyne Biixi madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, kuwaasoo dhammaantood loo bunaadiyey ama loo itatabiyey muddo ka badan intii la doortay. Wuxuu sheegay inaanu madaxweyne Biixi shir ka gabyin. Wuxuu kaloo bitiyey in awoodda kordhineed ay taagtiisa leeyihiin oo keliya golaha guurtida Somaliland, taasoo uu ka dhawaajiyey Indho Indho inaanay jirin cid kale oo ay u daba fadhiisan doonaan ama ay ka dawarsanayaan. Wuxuu sheegay dalka inay ugu xoog roon yihiin xeer ahaan golaha guurtidu, isla jeerkaasna uu guddoomiyaha golahaasi noqon karo madaxweynaha qaranka haddii ay yimaadaan arrimo geyeysiiya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay wax ku yimaadaan, sida geeri iyaga oo hilka iyo heeryadaba quba iyo xaalado kale oo caafimaad, kuwaasoo keeni kara inaanay bogsanayn. Ugu dambayntii, tani waxa ay ahayd mid la filaayey ama la hilaadinayay, iyadoo ay xukuumadda Biixi ka dhowdhowdahay ama ay gebagebe ka tahay shantii gu ee loo heeriyeeyey ama hiliga loo saarsaaray, iyada oo aanay diyaar ahayn ama aan la arkayn qabanqaabo doorasho iyo diyaargarow la'aan ka muuqata xubnaha guddiga doorashooyinka, kuwaasoo muddo kaladhi laga joogo hiliga la saarsaaray. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.